Niyow, waxaan leeyahay waa nin muwaadina, waa nin reer SSC, xaq buu u leeyahay. Maanta hadduu anigu ku guuleysto waan taageeraya. Cabdikariin ma aha. Hadduu maanta kursiga ku guuleysto, Cabdiqaadir Firdhiyo kale uu iila mid yahay. Waa warkaygu waa cad yahay, sababtoo nin muwaadina baan u aqaanaa. Waa laga yaabaa siyaasad ka duwan siyaasadda Cabdiqaadir Firdhiye inuu ku dhaqmo, laakiin anigu ma aaminsan haddana nin meel ma garanaysaa wax kale, waayo SSC ma aha qofka madaxweynaha ka ah ee waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah wixii ay rabaan ayaa ka soconaya, wax kale kama soconaya. Dadka ilaashanana waa iyaga. Hadeerta haddii aan shacabka looga baqayn, cidna wax ma qaban karteen. Afar qof iyo ciidankeenana waa ciidan iyo shacabkeenna yaa badan? Dee shacabkeennaa badan, shacabkeennaa waardiya meel walba ka ah. Saa ula socda, ilmaadeerayaal. Marka madaxweyne hadduu noqdo waan taageeraya anugu kursigaas. Anigu magaca SSC iyo qadiyadda SSC baan u taaganahay, shakhsi kuma xidhni Cabdiqaadir. Laakiin waxaan aaminsanahay nin hadda maanta mudan inuu yahay. Insha Allah wuu soo noqonayaa. Nin shaqa badan qabtay, howlo badan ku jira. Waxa weye haddii uu waayo maanta, ma garanaysaa, Khaliifna tooga dadna buu helayaa. Madaxda Soomaaliya lagu darayaa ama xildhibaano Soomaaliya ha qaato oo halkaa dowladda federaalka waxa ka raadsado ama arrimo kalaa kole loo dhammaynaya hadduu waayo jagadaas. Waa shaqada anaa idin idhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaas shaqo badan buu qabtay, ilmaadeeraya. Yaan laga xumaan doorashadiisa iyo inuu sharaxo, yaan laga xumaan. Absolutely, anigu waan arkaa dad badan ba, dadkeena qaar badan ba waxay iska yihiin muugta laablakaca waabuu horgalaha. Ilmaadeerayaal, dee ninku meesha waa la haystay, muxuu sameyn lahaa haddii uuna muxuu inuu iskala noolaado buu dantu ku khasbaysay intii laga gaadhayo bal meel dadku ay isugu imaan karaan. Maalintii uu maalintaas ina ka hadhi lahaa haddii wax ka duwan uu maanta qabo, sida indha indha iyo in Calikoor uu Hargeysa aadi lahaa. Yah, raggii dagaalka inala galay buuna ka mid ahaa, raggii rasaasta bixinayay, lacagtay usoo dhiibeen oo uu yidhaahdeen iyaga ku kala furfur. Laascaanood Hotel Xamdi la keenay maalmihii mudaraadadu socdeen oo Hotel Casuure uu degay ee ay u soo direen oo Hargeysa markii uu Turkiga ka soo noqday lasoo diray, lacag aada u tiro badan bay usoo dhiibeen. Lagu yiri $800,000 bay ahayd meelaha oo yidhahdeen, ma garanaysaa, mudaharaadada iyo waana ninkii markii ay hotel guddiga gobolka xitaa lagu shirayay ee ina Kaahin iyo nimanka xunka halka ay joogeen, wixii ay soo saarayeen way soo dhegeysan jireen, ugu qeyb buuna ka ahaan jiray. Xaqiiqda inaan sheega, guddigeennii 33da ah markay nimankani la shireen oo habeenkii guriga gobolka kula shireen, nimankii la joogay bay ka mid ahaayeen oo nimankii guddiga 33da ahaa waardiye ka ahaayo. Runtii wixii laga wada hadlayay halkaa u joogay bay ahayd. Iyagoo kuwan la socda haddana may ogolayn dadka meesha jooga iyo dadkani waxay soo doorteen in la farageliyo. Xaqiiqda idin sheegaya, meelo badan baa laysla soo jeeray, ilmaadeerayaal. Dadkiina shacabka wax warma qabtaa tihiin. Waa sababta uu guddi anigu waaga ayaantan Laascaano tegey waxaan waraystay runtii caaqilka guddoomiyaheeni hore guddiga afhayeenkana ahaa Cabdisaaq Falaalug. Runtii guddigii 33da ninkii ahaayo lafdhabarta uu ahaa. Maalin dhan baan runtiis waraysanayoo waqtiyo adag bay raggaas soo mareen. Waa ragga qiimaha leh. Anigu waaga iyaga kow in xildhibaanada laga wada dhigo waan jeclaayo lasoo celiyo. Nimankaas shaqo badan bay qabteen, waayo deegaanka dhibaatada ugu badan iyo xilliga ugu adkaabay kasoo samata bixiyeen. Marka runtii wuxuu ii sheegay Cabdisaaq Khaliif shaqo badan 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 buu kala qabta. Xaqiiqda markaan idiin sheego, oo aan qof kale aanu qaban lahayn, waayo masabkiisi ugu sarreeyey buu ahaayo, deegaanadan oo nin iyaga ugu magacownaabay ahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, isaga la-aantiina wax badan baa ka xumaan lahaa qoladii meesha joogtay. Marka calaa kulli xaal yaan maanta intaa baran gaadhsiin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninkaasi maalintaynu u baahnayn wuu inala saftay, maantana waa inala joogaa, ilmaadeerayaal, meelna idinkama aadin. Xaq buu u leeyahay ninkaasi inuu soo sharxo. Hadduu waayona dowladda Soomaaliya ama madaxdan hadda Soomaaliya ayaa runtii loo baritaaraya. SSC baana runta dhisaysa, howlo badan baa loo qaban qaabinaya, hawsha halkaasay maraysa. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa sidaa, laakiin muwaadin kasta oo reer SSC xaq buu leeyahay oo aynu maanta isdhihi karno wuu ka soo bixi karaa. Waa ciddii aynu ku aamini karno jagadeena. Baarlamaankeennu waa dad waxtara, waa dad aqoon leh, waa dad deegaanka joogay, way garan karaan qofka maanta jooga deegaanka iyo nin walba wuxuu gudo iyo wixii buu haday. Adiga hadda tusaale ahaan markaa i dhegeysanaysid oo aad aaminsan tahay oo maanta haddaanu xildhibaan kaa dhigno, halkaa markaa soo istaagtay dadka wejiyadooda eegtay, Yaad isdhihi lahayd baa codka ugu rid. Lacag kasta aad qaadatid, laakiin mar walba qadiyadda iyo deegaanka waad u turaysaa. Macquul maaha inaad tirahda haadaan ha ka soo dhaco deegaanku. Maya, lacag kastoo lagu siiyo waxaad og tahay codku waa qarsoodi. Waan kuu codeeyay baad dhihi kartaa ninkaa lacagta ka qaadatay, waxba kaama gelin, laakiin meesha aad ku ridaysa waa garanaysaa. Waa sababta qarsoodida codka looga dhigay. Codku inuu qarsoodi noqdo waa sababta looga dhigay. Qofkaad u codaysay iyo qofkaad ka codaysay lama garanayo. Haddaad doontid intaad kulli ka wada qaadatid ayaad midkii isdhihi karta deegaanka waa u mudan yahay u codaynaysa. Warku waa sidaa. Xafidullah ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan anigu runtii jeclahay inuu soo noqdo. Nimanka kalena waxu waayi mayno, laakiin doorashaa la galay, doorashada ka qayb qaata. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu ku tusisaa inaynu bislaanay oo runtii aynu u soo dhowaanayno in deegaankeenna maanta aynu wax gashanno. Aad iyo aad shaqadaa badan wey isoo qabo. Waaya inaad maad warka waar dagaalka galaaba joogo warbal inaad soo dhow warniyo maqaaxida war aad baan kuu salaamay inaadan aad baan kuu salaamay, soo dhow.
Asalaamu calaykum. War waa ilaahay xamdigeeda weli waran xaaladda ka waran iyo caafimaadka, doorashadii baad falanqaynaysaa.
Haa inaadeer, shaqadii baan ku jiraayay, bal waran, update baan dadka siinaye.
War waa khayr iyo barako. Odayga Cabdirisaaq maa musharax baa?
Waa musharax baa inaadeer la yidhi.
Miyaa la yidhi mise odaygu waa badheedhay oo way iscadeeyey?
Inaadeer dee been maaha horta, waa musharax saan maqlay, laakiin isagoo afkiisa weli, laakiin markuu Laascaanood yimaado ku dhawaaqaya saan maqlay.
Maya, odayga horta ka hor dhici mayno kowdhe.
Haye.
Markaan isaga onkodow dhac baa leeyaho xeeshaa dhac. Ninkaas waa nin odaya reer SSC Khaatumo ixtiraam ka mudan. Laakiin waxaan la sugayaa anigu falanqadayda ama wax ka dhahayga marka uu sharaxo iscaddeeyo.
Waaya.
Maalinta uu iscaddeeyo baan haddii aan dhaliilayana dhaliilayaa, haddii aan taageerayana taageerayaa.
Waan idin salaamay eedo.
Laakiin laakiin wey waxaan halkan u marinayaa laakiin waxaan halkan u marinayaa mara rasiid mara risaaq.
War waran inaadeer. Waaya.
Mara rashiid mara risaaq. Suurtagal maaha Cabdirasaaq owe ummadda firdhiya wada tahay raalli iska aw.
May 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 may, anigu waa wad, anigu dee ciidan fadhiyahay ma wato. May, waxaan sheegayaa keliya dadkeenna ayaan rabaa inay siyaasadda u bislaadaan.
Maxaa anaga gobobtana gelinaya haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, laba nin oo noo siman oo ilmaadeerada yaho, nina xilka hayo nina xilka doonayo, inaanu kii hayay ugu ridno mooyaane inaanu kii hayay ka qaadno oo mid haddeerta midiyihiisa iyo miishaarihiisa wato u dhiibno oo meel wax geyn doona ba aanaan garanayn.
Inaadeer ha waan garanay, waan garanaya macnaha waxaan umalaynayaa waa runtaa ima aadan waxaan ka wadaa anigu dadka melihi ha taageer ha caaye ee waxaan leeyahay ninkaas waa nin ixtiraam inaga mudanaya inaan caayin haddii wax waaye iyo haddii kaleba inagu banaankaas inu ka taaganahay, laakiin inuu Cabdiqaadir baynu wadanaa taasun baan dadka leeyahay.
Maya. Maya, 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 mar racaayi mayno. Waa nin ikhyaara, waa nin odaya, waa nin ehel edaaba, waa
Haa haa mali macnaha waxaan leeyahay waa nin odaya, waa nin nala soo halgamay, waa nin ha.
Waa nin nala soo halgamay, waa nin maal gashaday, waa nin muruq iyo maskax iyo maalba gashaday reer SSC Khaatumo. Laakiin yow anigu halkan waxaaban islahaa dee Cabdirasaaq aad xaggaa iyo federaalka u riixateeno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan iyo aad wax la raadiseen.
May de waaba loo wadaa federaalka loo wadaa Federaalka loo wadaa inaad ersaan maqlay. Marka hadduu kolley halkan uun waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdiqaadir uunba, anigu waxaan kuu ogahay in Cabdiqaadir uun keliya u ololeynayaa, dadkuba inta badan isku xamanayaan, ma garata?
May Cabdulqaadir Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ninkaa dhallinyarada ah.
Xan hoosaa jirta.
Oo waxaa idin weydiiyey labadaa mooyaane dad kale ma sharaxana mase labadan unbaa sharaxan?
Inaad dee dadka hadda soo baxay uun soo inay dadku iyagu soo inay hadlaan maaha dadka sharaxani nomanaa ka war haynaa.
May Cabdirasaaq laftigiisa
Wixii sharaxan de way soo bixi doonaan.
lama huba inuu musharax yahay isagu kumuu.
Cidaynu ku doorsan karno hadda maanta male, ma garato? Maanta cidaynu ku doorsan karno, qofkii caqli leh oo dhan waa garanaya. Midda kale, xildhibaanadii oo dhan waa war Sheekh Aadan weli baaba soo noqday, shiikhaygii dhammaa ee tusbaxa ku ridi jiray ee wadaadkii magaalada ayaaba soo noqday oo reerkii boqortooyada ahaa ee tolkeen ahaa uu soo celiyey. Runtii waa ku faraxsanaa.
Shiikhiiba soo noqday horta, ma loo codeeyey?
Loo coday, loo coday, xafladdii waa u dhignay oo allabarigii waa ku qalnay.
Inaadeer ilaah baan kuu leeshay, ma u dhacay, ma soo noqday isagoo la isku haystaa ugu dambaysa
Wallahi billahi soo noqoy, soo noq. May, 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 war cidaba lama tartamin, shiikhaa la siiyaa la yiri, ma garan.
Dee shiikhu kursi boobu shiikhu ku fadhiisanaya.
Maya, kuma fadhiistaan, shiikhu wuu mutaystay.
Kursigu shiikhu soo boobay buu ku fadhiistay.
War boobid male, shiikhu waa shiikheeni.
War maya.
Bismillah, Aadan weli magaaladaba.
Dhegeyso, Inaad eerday. War dhegeyso, Cabdiqaadir, hadduu shiikhu soo noqonaya waxay ahayd dee Dhulbahanta aad saa u jecesh inaad annaga qabiil ahaan qayb noo raacisaan mahayna, waxay ahayd kuri isbiishalahoo madhaca ah oo shiikhu leeyahay inaad siisaan.
Inuu tartamaa. May, may.
Laakiin kursi beeleed baad shiikhii ku darteen.
Shiikha waa xaqiiq wey. Horta sug, horta bahasha inaadeer macaan, shiikhu horta waa shiikheenii, ninkaasi waa nin hawl karab. Xitaa ninkani shaqada uu qabto maamulka wuxuu u qabtaa wax badan. War arrimaha ma garan siyaasadeed iyo markay jiraan mar walba isagu qayb waa shiikh, nin nabadoon.
Dee haaye baa kursi isbiishaloo kursigii dheeraadkaa wax la qaybsanay day markaynu wax kala tuuran. War Cabdiqaadir odhi, markaynu wax kala tuuranay kursigii dheeraadka ahaa maad Dhulbahanta siisaan, maxaad beesha noogu raacisay? Ileen beelaha waxaan lahoo 1000 qabiil buu 40 kursi ka dhexeeyaano, tartan baa loo gelayaayo, rag bay isku herdiyayaano. Haddaad doonaysaan kursi special oo aydan shiikha ka maarmin dejinta iyo nidaamka iyo qur-aan akhriska iyo mabda'a iyo fadwada iyo Dhulbahanta haddaydan ka maarmin, miyay ahayn inaad siisaan kursi special ah?
Dee waa khasab. Maya, inaadan way tahay, laakiin dee Sheekh Aadan weli dee horta wixii mataqaanaayey lagama anigu waxaan aaminsanahay xitaa hadduu xilkan ka tago in xil kale looga baadho. Waa xaqiiq wey, waana.